Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa qalab xafiis lagu wareejiyey wasaaradaha cadaaladda, qorshaynta iyo gaashaandhigga Somaliland. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno isugu jiray saraakiisha hay-adda shaqaalaha, gaar ahaana barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha, iyo xubno ku hadlaya afka wasaaradaha qalabkaasi lagu wareejiyey. Cabdisalaan Muuse Guuleed oo ka tirsan saraakiisha Baanka Adduunka ee dusha ka hagaysa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha dowladda ayaa sheegay in wasaaradahan ay buuxiyeen halbeegyadii hay-adda shaqaalaha, gaar ahaana qaabdhismeedka ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay u dejisay hay-adda shaqaaluhu, iyo sidoo kale habraacyada iyo siyaasadaha ka farcama ee hay-addu ay dejisay.
Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaan sheegi doonaa qalabka guud ee lagu wareejinayo saddexdaa wasaaradood. Si guud waa laba qaybood buu noqon doonaa qalabkaasi. Waa qalab IT oo office IT equipment ah oo computer ah, iyo qalabkii muxuu ahaayey furniture-ka ah ee kuraasta miisaanta ah. Markaa liiska ayaan muxuu ahaa aan sheegi doonaa. Haddaynu ka horeyno office IT equipment-ka, waxaa ka mid ah kombyuutarada oo 15 xabo ah, printerada oo laser printer jet ah oo lix xabo ah, hard diskiyadoo sideeda iyo hal video conference. Haddaynu u tagno muxuu ahaaye furniture-ka, qaybta furniture-ka, kuraasida normal office deska loo yaqaano waa 15, normal office chairsku waa 15, kabadhadu waa 15, executive chairsku waa laba, iyo muxuu ahaayey miiskii shirka ee meeting tableka loo yaqaano oo ay uu wato 12 kursi.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maxamuud Cabdi oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isla markaasina ku hadlaya afka wasaaradaha qalabkaasi la siiyey. Waxaana uu soo dhoweeyey qalabkan, isagoo sheegay in sida ugu habboon ay uga faa'iidaysan doonaan.
Anoo ku hadlaya afkii tiimka dowladda ee maanta lagu wareejinaya qalabkan, waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca oo maanta ku wareejinaya saddexdan institution qalab dhammaystiran oo ay ku mutaysteen shaqadii ay la soo qabteen mashruuca.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku wareejiyey saddexdaasi wasaaradood qalabkaasi loogu talagalay ee dhanka xafiisyada, waxaana uu kula dardaarmay in xil weyn ay iska saaraan ilaalinta badqabka qalabkaasi.
Maanta halka waxaynu isugu nimi iyadoo ay joogaan wasaaradihii, madaxyadii ama agaasimo waaxyadii cududa shaqaalaha ee wasaaradda cadaaladda, gaashaandhigga iyo wasaaradda qorshaynta iyo saraakiisha ka socota mashruuca dib u habaynta shaqaalaha ee Bangiga Adduunka ee Cabdi iyo halkan fadhiyaan Cabdisalaan, inaanu si rasmiya ugu wareejino qalabkii. Kolle waa laidinku wareejinayaa maanta insha Allah. Ujeeddada ka dambaysa qalabkaasina waxa weeye waa saddex arrimood wey. Mar waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa waxyaha cududa shaqaalaha ee wasaaradaha, iyo sidii loo tayeyn lahaa waaxda arkiifyada ee wasaaradaha, sidii xogtii shaqaalaha iyo xogii kale loo baahnaa wasaaradaha loo heli lahaa, iyo waaxda qorshaynta. Qalabkaa waxaa loogu talagalay saddexdaa waaxood, laba waaxood iyo qayb arkiifyadu inta badan waa qayb ayaa loogu talagalay. Guud ahaanna waxa weeye si loo tayeeyo, waxay qayb ka tahay barnaamijkan dib u habaynta shaqaalaha Bangiga Adduunka inaga caawiyo oo ay hay-adda shaqaaluhu mas'uulga tahay ama ay fulintiisa leedahay. Wasaaradaha waxaanu wasaaradihiina kusoo xulannay iyadoo horena loo siiyey qalab furniture iyo computers kuwa halkan yaalloo kale ah iyo qalab kaleba, wasaaradaha deegaanka, qoyska iyo wasaaradda tamarta iyo maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa nasiib u yeelateen inay wasaaradahan ay noqotaan saddexda wasaaradood ku xigay qalabkan la siinayo. Furniture-kii waa laydin siiyey, wasaaradihiina waa loo qaybiyey, waa loo xidhxidhay, waa haysataan baan filayaa. Kanna maanta waxa weeye agabkii electronic ah ama facility-ga ku shaqayn lahaydeen. Waxaanu rajaynaynaa qalabkaasi iyada oo hanti dhowraha guudna had iyo jeer hab xisaabeedkanu ku soo iibino baadhistiisa isagu leeyahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi?